Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin ciwaankeedu uu yahay "Ruushku Iiraan wuxuu siiyey wax ka muhiimsan hub". Haddaba maxay yihiin waxaasi? Waxaa la ogsoon yahay tan iyo Iiraan markii dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen in Ruushku dhanka siyaasadda masraxyada caalamiga uu ka difaacayey Iiraan. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in si hoose uu u siiyey hub. Arrimahan ayaa waxaa si gaar ah uga hadlay sirdoonka Maraykanka iyo khubarada Maraykanka, waxaana la sheegay in sida muuqata Ruushku uusan dayici doonin Iiraan, inkastoo Iiraan qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku ay su'aalo gelinayaan taageerada ka filayeen dhanka Ruushka, oo ay leeyihiin sida aan ugu lisnay noogumuusan hambaynin, oo ay loo jeedaan taageeradii uu siinayey, taageerada Iiraan ay siisay markii dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Haddaba qabiir u dhashay waddanka Ruushka ayaa wuxuu qoray warbixin xasaasi ah oo arrintan la xiriirta, isla markaasna uu ku muujinayo in Maraykanka dagaalkan guuldarro uu kala kulmay oo uusan gaarin hadafkiisii, isla markaasna Iiraan laba quwadood oo nuclear ku hubaysan ay u babac dhigtay kana soo baxday dagaalkaasi iyadoo libin sare ku naaloonaysa. Xogahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyay maqaalka uu qoray qoraaga Ruushka. Maxamed, marka ugu horeysa intaadan warbixinta inoo bilaabin, ninkan horta buug warbixintan qoray maxaynu ka naqaan?
Ninkan waxa weeye Ivan Timofeev, waxa weeye agaasimaha guud ee golaha xiriirka caalamiga ee waddanka Ruushka, magaciisa loo soo gaabiyo golahaasi RIAC. Waxa uu ka mid yahay mufakiriinta ugu muhiimsan ee waddanka Ruushka ka shaqeeya goobaha cilmi baarista arrimaha caalamka. Waxa uu shahaadada ugu sareysa PhD da ku haystaa cilmiga siyaasadda sayniska. Waxa uu sidoo kale shahaadadiisa master ku qaatay arrimaha bulshada iyo siyaasadda wadamada bartamaha Yurub. Waxaana uu sameeyey cilmi baaris la xiriirta xagga cunaqabataynta dhaqaale iyo khatarta Ruushka soo wajahaysa iyo shirkadaha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu qoray oo qayb ka qaatay in ka badan 100 cilmi baaris, waxaana lagu daabacay Ruushka iyo wargeysyada caalamka ee arrimaha aqoonta siyaasadda lagu qoro. Booqashada wuxuu yiri qoraalkiisa ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi uu ku yimid Ruushka mar kale waxa ay dhalisay su'aalo la xiriira meeqaamka Ruushka ee colaadda u dhexaysa Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah. Booqashadan wasiirka Iiraan Ayaa ma ay imaan oo keliya inay noqoto mid lala yaabo, waxa ay muujinaysaa awoodda Ruushka uu leeyahay ee ballaaran oo ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn, isla markaasna xubin joogta ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iiraan iyo Ruushkana xiriir saaxiibtinimo ayaa ka dhexeeya oo qalinka lagu duugay 2025-kii labada dal ay saxiixeen, inkastoo Ruushka uunan si toosa saameyn ugu lahayn natiijada ka dhalatay iyo guusha Iiraan ay kasoo heysay dagaalka, haddana mowqifkeeda siyaasadeed iyo falalkeeda kama yaraystaan muhiimadda ay leeyihiin marka ay timaado qalalaasaha Bariga Dhexe ka jira.
Waa gartay. Waaya, sidee markaa qoraaga u sharaxayaa mowqifka Ruushka la xiriira dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan?
Ruushka ayaa u arka colaadan aragti cadna kale oo aanan miriq miriq lahayn. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil dagaal gardarra ah ayay ku qaadeen Iiraan, cawaaqib ka dhashana waxa uu dhaafsiisan yahay Iiraan iyo gobolka Bariga Dhexe. Colaadan ayaa khataro fara badan ayaa ka dhashay oo ay ka mid yihiin in ay khatar masiibo bini aadanimada ku keenayso haddii hub nuclear lasoo isticmaalo, iyo in nuclearka suntiisa ay saameyn weyn ku yeelato haddii kaabayaasha la duqeeyo Iiraan meelo badan oo caalam ka mid ah. Xal military ma laha colaadan, waxa ay leedahay diblomaasiyad joogta ah in arrintan lagu xaliyo. Dabcan Ruushku ma taageerayo cunaqabataynta iyo go'doominta Iiraan lagu hayo. Waxaa markhaati cada in xiriir wanaagsan ay wada saxiixdeen ama heshiisyo inay wada saxiixdeen sanadkii 2025-ka Iiraan iyo Ruushka, lana jaan qaadaysa mowqifka xoogga leh ee waddanka Ruushka ee ah cunaqabataynta waddan la saaro ee baal marta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin lana aqbali karin. Isla mar ahaantaasna cadownimada ka dhanka Iiraan oo ay ka mid tahay in xagga badda laga go'doomiyo in Ruushka uu diidan yahay. Ruushka mowqifkiisa waa cad yahay, waxaana hoosta laga xariiqay inay muhiim tahay in xal siyaasadeed la gaaro.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno arrimaha la xiriira in Ruushku uu Iiraan hub siiyey. Qabiilka arrimahaasi muxuu ka leeyahay?
Dowladda Ruushka awood ayay u leedahay inay si toosa u taageerto Iiraan, laakiin taageerada military ay siisay ayaa ah mid xadidan. Waxaana markhaati cad ka ah ka hor intaan colaadda aynan bilaaban in heshiiskii ku xusnaa labada dhinac ay isla galeen 2025-kii uu sharaxay in xiriir saaxiibtinimo ka dhexeeyo, laakiin aynu ku jirin iskaashi xagga militariga ah. Si kastoo ay tahay, Ruushka mowqifkiisu wuu adag yahay, wuxuuna taageerayaa xiriirka uu leeyahay waddanka Iiraan iyo waddamada kale ee gacanka, iyadoo Ruushka danihiisa ay tahay inuu ka baaqsado inuu colaada dab ku sii shido u dhexeysa Iiraan iyo waddamada deriska la ee gacanka. Gobolka Bariga Dhexe ayaa ah gobol aad muhiim u ah oo aan la saadaalin karin cawaaqibka dagaal xoog leh hadduu ka bilowda ka dhalan kara. Sidaa daraaddeed istiraatiijiyada ugu wanaagsan ee Ruushka uu riixayo ayaa waxay tahay inuu ka shaqeeyo dhiirigeliyo nabadda, xataa haddii xaalad military ay dhacdo in aanan guul kooban lagu gaari karin.
Waa gartay. Ruushku dagaalkan muxuu ka faa'iiday ayuu leeyahay lafagurahan waddanka Ruushka u dhashay?
Dowladda Ruushka faa'iidooyin ayaa kasoo galay dagaalkan oo ay ka mid tahay ascaarta saliidda oo kor u kacay iyo in indhihii caalamka ay ka wareegeen colaadda waddanka Ukraine. Dhanka kale, Ruushka ayaa si wanaagsan u ogsoon in xaaladda hadda jirta ee saliidda ascaarteeda kacday ay tahay mid ku meel gaar ah oo aanan lagu bedeli karaynin in dib u qaabeyn lagu sameeyo dhaqaalaha waddanka Ruushka marka ay timaado cadaadis ka imaanaya cunaqabataynta wadamada reer galbeedka ay saarayaan waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa cad in xaalado gudaha in aynan wax badan bedeli karaynin, aynan ku filnayn in Iiraan In Ruushka uu gaaro hadafyada uu Ukraine ka leeyahay. Sidoo kale Ruushka bartilmaameed kama dhiganayo guulo lasoo hoyiyo oo kooban. Waxa uu rabaa oo muhiimadda dheerka, muhiimadda muddada foga siinayaa mabaadi'da ah in colaadda xal siyaasadeed loo raadiyo, lagana saaro saameynta colaadda ay yeelan karto. Wuxuu sidoo kale rabaa in qalalaasaha bini'aadanimo ee ka dhalan kara gobolka Bariga Dhexe in la maareeyo. Dhaqaalaha caalamka ayaa hoos u dhac ku yimid natiijada ah sicirka saliidda oo sii kacaya iyo cawaaqibka ka dhashay dalabaadkii dadka saliidda ay u baahnaayeen iyo khatarta ka imaan karta qalalaasaha dhaqaale ee ka imaaneysa xarumihii ugu muhiimsanaa dhaqaalaha adduunka oo la carqaladeeyey, iyo khatartan ku wajahan shirkadaha Ruushka oo ah inay xoojiyaan taageeraana sidii xasiloon loogu soo dabaali lahaa gobolkan Bariga Dhexe oo ay saameyn badan muddo sanada ah ku lahaayeen.
Waa gartay. Iiraan markaa sidee u aragtaa iyadu dhanka mowqifka Ruushka?
Iiraan waxay u aragtaa mowqifka Ruushka inuu ayada dan u yahay, danaheedana ku tiirsan yahay. Iiraan ayaa adkeysi xoog leh u yeelatay weerarkii aan waxba la reeban ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ku qaadeen, oo loo arkayey in ay guul soo hoyeyn karaan, hase ahaatee guushaasi aanay imaan, farsamo ahaana ay Iiraan guuleysatay. Iiraan ayaa waxay ku guuleysatay in ay hesho mowqif diblomaasiyadeed oo xoog leh, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna ay arkeen in awoodihii waaweynaa ee adduunka ay Iiraan taageerayaan. Yurub iyo NATO oo Maraykanka xulafada ahaa ayaa diiday xataa inay ka qayb qaataan in miinooyinka laga saaro marinka Hormuus iyo howlgallada ka socda Bariga Dhexe. Tanna waxa ay muujinaysaa inayna dan ugu jirin inay colaadda qayb ka noqdaan, gaar ahaan maadaama dagaalka Iiraan lagu qaaday aanan ayada laga tashan, wax iskaashina aan lagala yeelan.
Waa gartay. Khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray colaadan muxuu ka sheegayaa?
Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka Bariga Dhexe ayaa khasaare weyn soo gaaray. Natiijaduna waxay ahayd colaadan Iiraan ay la galeen, iyadoo militariga Maraykanka tallaabada uu qaaday ay daciifisay meeqaamkii caalamku lahaa. Halkii ay amnigii gobolka xoojin lahayd, gobolkii oo dhan ayay nuglaysay. Shiinaha ayaa si xoog leh uga soo horjeeda howlgallada militari ee Maraykanka uu qaadayo. Iiraan waxay ka baaqsanaysaa inuu dagaalka ballaarto, mowqifkeedana waa cadyahay, waana muhiim, gaar ahaan marka la fiiriyo xiriirka dhaqaale ay la leedahay waddanka Iiraan. Sidoo kale waddanka Hindiya asagana lama dhacsano dagaalkan, gaar ahaan marka la fiiriyo tiradada muwaadiniinta Hindida ee gobolka Bariga Dhexe ka shaqaysata. Iiraan ayaa hadda waxa ay gashay colaad xagga diblomaasiyadda ah oo iyada u gaara, iyada oo aanan xulufo military lahayn ayaa waxa ay la timid in taageero weyn ay hesho. Hase ahaatee dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa diblomaasi ahaan go'doon ah oo keligood ah. Dowladda Maraykankana xulafadeeda inta badnayd ma taageerayaan dagaal aan hadafkiisa la aqoonin oo madaxweynaha Maraykanka uu ku jiiday gobolka. Waxaana muuqata in Iiraan aada moodo inay ka faa'iido dagaalkan.
Waa gartay. Waaya, xagga kale aynu ka eegano, sidee khabiirka u sharaxayaa booqashadii dhowaan uu ku tegey Ruushka wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji?
Ruushka mowqifkiisa ayaa waxa uu buriyey go'doomintii Maraykanku isku dayey inuu ku hayo waddanka Iiraan, waxayna xoojinaysaa booqashada Araqchi uu ku booqday Ruushka in waddanka Iiraan uuna go'doon ahayn. Si kastoy tahay, xaaladdu ayaa waxa ay tahay mid aada u nugul, khatar ah, gaar ahaan marka dhanka Iiraan laga fiiriyo. Marka laga gudbo in isxulufaysiga ka dhanka Iiraan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay garwadeenka u yihiin uu nugul yahay, dana dowladda Maraykanka weli fursado badan ma haysato oo ay dagaal kale ay ku qaaddo sida la qiyaasayo. Dagaalkan wuxuu fashiliyey xooggii iyo awooddii ay dowladda Maraykanka lahayd iyo awoodda Maraykanka inay xadidan tahay oo aynan muquunin karin waddan khadka dhexa ah. Waxaana hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay in Maraykanku uu dib u habeyn ku sameeyo qaabkiisa militariga. Dowladda Maraykanku ma kama baaqsan karto, haddii si kale loo dhigo, jawaabta Iiraan kama baaqsan karto, nugeylkeedana waa la arkay.
Waa gartay. Waaya, Maraykanka xanibaadan uu ku soo rogay marinka Hormuuz muxuu qabiirku ka leeyahay?
Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu wakti u baahan yahay uu ku saxo khaladaadkiisa, maadaama uu dagaalkani ku jabay, wakti badan uu haysto. Dowladda Maraykanka ma go'doomin karto marinka Hormuus muddo dheer. Caalamka saliiddiisa oo dhan iyo wadamada saliidda soo saaraa ku tiirsan. Hase ahaatee Maraykanku waxuu haystaa shidaal badan ayuu asaga haystaa. Canada iyo Mexicana iyo Venezuelana waxaad moodaa in ay yihiin deegaano shidaal badan uu ku jiro, derisna la ah. Isbeddelka suuragal weeye in lagu sameeyo maamulka, laakiin suuragal ma aha in la xaliyo dhibaatada uu Maraykanku abuuray. Ilaa iyo 1979-kii dowladda Maraykanku waxa ay si madax adag u daba taagneyd Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mar kasta oo ay siyaasaddu isbedeshaba, Maraykanku wuxuu isku dayayey inuu siyaasad la janqaado oo uu caburiyo oo uu Iiraan jilbaha dhulku dhigo. Dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa inaynan heshiis la geli karaynin ama ay u baahan tahay inay heshiis la gasho waddanka Iiraan, laakiin heshiiskaasi inay heli karaynin. Waa adag tahay xaaladan ismariwaaga ah inay dowladda Maraykanka gudubto. Waxaana muuqata fursaddii ay ku burburin lahayd waddanka Iiraan inay meesha ka baxday. Awooddiisa oo dhan ayuu 40-kii maalmood lasoo dhaafay Maraykanka kaashaday. Iiraan waad aragtaa in ay tahay dowlad iyadoo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda la laayay ay weli cagaheeda ku taagan tahay, isna difaacayso. Duqeynta xagga militariga ee ka dhanka Iiraan waxa ay muujisay awoodda Maraykanka siday xad u leedahay. Waa markii ugu horreysay muddo dheer ee Maraykanka howlgalladiisa ay dhicisoobayaan, natiijo deg degana ay soo saari waayeen. Go'aan siyaasadeed waxaan ahayn Maraykanku ma caanamaali karo. Taana waxay horseedaysaa in awooddii isu dheelitirnayd ee caalamka ka jirtay ee isbeddel ku yimaado, gaar ahaan midii Maraykanka. Dagaalka ka hor mowqifkii Maraykanka uu go'aan ku gaarayay oo ah inuu jilbaha u dhigi karo waddanka Iiraan hadda waa socon weysay. Markii hore Maraykanka intuunu dagaalka gelin hanjabaad keliya ayaa wax walba ku fulnayd. Hadda markii uu ciidan ahaan meesha u tegey guulna keeni waaye, Iiraan uma muuqato inay wax ka akhrisanayso Maraykanka. Maraykankana xaqiiqadaasi waxa uu u baahan yahay inuu la noolaado.
Waa gartay. Gabagabadii markaa qoraagu muxuu kusoo gabagabeynayaa qormadiisa ama uu arkaa xaaladdan inay ku dambeyn karto?
Khatar weyn ayaa gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Maraykanka dagaalkiisa inuuna waxtar lahayn su'aalo badan ayaa ka muuqda oo ka yimid. Awooddii uu isbedayey meesha waa ka baxday. Awooddiisa militariga iyo qalabkiisa militariga inay xad leeyihiin ayaa dhacday. Taana waxay ku dhiirigelisay Iiraan dalalka kasoo horjeeda in ay farsamooyin kale iyo xirfado kale isticmaalaan oo ka waxtar badan jidka ay mareen oo ah dagaalka, halka waktiga uu yahay midka waxtarka howlgalka military ee Maraykanku wado lagu ogaan doono. Laakiin Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo, waxay u baahan tahay dhaqaalaheeda inay dib uga shaqeyso, horumar weyn in ay ka sameyso caqabadaha muddada dheer hagaadiyey. Waddankan Iiraan waxa uu muujiyey inuu adkeysi leeyahay, cadaadis military oo aad u naxariis daranna gaashaanka u daruuray. Mana dhici weyn doonto in muddada fog Iiraan ay ku guuleysan doonto inay hormariso dhaqaalaheeda. Jawaabta ay bixinayso ee dhaqaalahan la ee arrimahan la xiriiraan waxa weeye kuwo u cabiran.
Iiraan waxay raadinaysaa sidii ay xiriir xoog leh ula yeelan lahayd dalalka kale, marka laga gudbo in dhaqaalaheeda uu fursad badan leeyahay. Laakiin Iiraan weli waxaa haysta cadaadis xagga dhaqaalaha, maadaama muddo badan lagu go'doominayo dagaalka ka hor. Haddana waxaad moodaa in duqeyntan iyo waxan ay u baahan tahay xilli ay uga soo qabato mustaqbalka dhow. Iiraan wixii la moodayey iyo waxa ay noqotay waa kaafi kala dheeri. Arrintaasna waxaa suuro geliyey saaxiibada waaweyn ee xagga siyaasadda ay leedahay iyo iyadoo laftirkeeda noqotay awood weyn.
Waa tahay, waa kaafiya kala dheeri. Aad baad u mahadsantaa, Maxamed. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigu oo joogo gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.